Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 65 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey, ayaa waxaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulka maamule Cumar Samriye, isagoona dhinaca kale ka sheekeeyey taariikhda iskuulka.
Ogtihiin dugsiga Horyaal ee degmada Xarfo ay og tahay dhammaan bulshadu, waxa uu furan yahay muddo dhan 20 sano oo ku dhow, haddayse uusan sannad dhimanayn. 20-kan sano waxaa maanta ka qalin jebinayaa dufcadii 10aad oo ah arday gaaraysa 65 arday, 38 wiil iyo 27 gabdhood. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa ardada 65-ta in maaragtay imtixaanka dawliga ee dowladda Puntland ay qaadi doonto bisha shanaad ee soo socda inuu natiijo fiican Ilaahay uu ka kulansiiyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjabisay ayaa waxay soo bandhigeen aqoontii muddada dheer lasoo barayey.
فإن العلم يزكي صاحبه ويرفع قدره ويشعره دوام الغنى بحاجة الناس إليه وإقبالهم عليه. ومن فضائل العلم أيها الأحبة.
Greeting that come from the most important parts of my body, such hearing, knowing, seeing, and understanding that is peace and blessed be about you. Finally, I'm greeting honest teacher who teacher me and trains me this difficult language calmly because I cannot forget him while I am alive.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo maamulaha dugsiga sare ee Suldaan Hure Secondary School ayaa ballanqaad u sameeyey ardada maanta qalinjabisay.
65-tiinaan arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo galabtay dugsi hoose dhexe soo dhammaystay una gudbaya dugsigii sare, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad jaaniska aad haysataan oo horay aad u soo hesheen, wakhtigaan aad soo gaadheen, haddana aad u gudbaysaan dugsi sare, inaad siisaan ahmiyad ballaaran.
Waxaan awal u mahad celinayaa waalidiintii runtii waxa weeye wakhtiga badan iyo dhaqaalaha iyo juhdiga ku soo bixisay 65-ta arday iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa ka dambay doonaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha dhammaan waxa weeye wixii ay soo barteen, wakhtiga badan soo baranayay geliyey oo intaan soo saaray iyo intii ka horraysay, inta ka dambayn doontaba ayagana waa u mahad celinayaa.
Soo bandhigi doono buugaan oo qoray oo la dhaho Aramida Daahsoon. Buuggaasoo bandhigiisa koowaad lagu qabtay magaalada Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Farxad bay ii tahay in kii saddexaad ee magaalada Xarfo lagu qaban doono.
Anoo ku hadlayaa maamulka iskuulka sare Suldaan Hure Secondary School, iskuulkan Horyaal Primary School imtixaankiisa insha Allah 65-ta arday, ardayga u sarreeya imtixaanka dowladda Puntland, ardayga ugu sarreeya insha Allah waxaan siin doonaa scholarship.
Cilmigu wuxuu yaallaa dugsiga sare iyo wax ka sarreeya. Dugsiga hoose waa foundation, waa asaas, waa guriga marka la dhisayo gidaarka la hoose oo loo dhiso weeyaan dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Ardayga markuu soo gaaro dugsiga sare buu wax walbo baranayaa. Waxaa idinku bogaadinayaa inaad dhammaystirataan. Ciyaal yar, ardayd aad u daayar baa idinku jira, waa idinku faraxsanahay, waayo jaamacadda waxaa gaaraysaan adinkoo yar.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xarfo, Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed, ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaan anagu diyaar u nahay degma ahaan, maamul ahaan, inaan helno, inaan diyaarino baabuurtii degmada qashinka looga qaadi lahaa. Qof walbaba gurigaaga iyo sayridkiisa nadaafad soo diyaarin. Sidoo kale dhiirigelinta waxbarashada wixii hadda ka dambeeya ama maanta koley ardada kaalimaha sare gala, waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadano degma ahaan.
Intaa kadib waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiintii iyo maamulayaashii muddada dheer ardada. Warbaahinta SBC, degmada Xarfo.